Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waana wanaagsan daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waan kala mashquulnay ayaantaan, laakiin si toosaan iskugu soo laabanay hadeertaan. Insha Allah waxyaabo badan oo muhiim ah idinla wadaagi doonaa. Halkaad naga daawanaysaan waa Baxarsaaf Media. Haddii aad fadlan nagu cusubtahay, subscribe saar. Haddii aad hore noola joogtayna, share garay, like garay, weliba commentiga iigu soo qor waxa aad jeceshahay inaad igu aragtay inaan idinkugu soo kordhiyo. Asxaaba, ujeedin dukaan cusub aa furanaya, aniga iyo weliba adinka iyo weliba asxaabta dhan. Dukaanka keligeena malihin, adinkana waa leedihiin. Insha Allah asxaabay, dukaanka alaabta kusoo kororta waa idinla share gareyn doonaa. Waxyaabaha ay u roon yihiin waa idinla share gareyn doonaa. Alaabo chemical, sidaan hore idinkugu sheegayba asxaaba, ma idinla wadaagi doono. Chemicalku waan, maxaa la dhahaa, yareyneynaa, organic u badinaynaa. Marka asxaabay, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago videogan, aan idinkula wadaago alaab muhiim ah oo markaa gabdho badan oo wejigooda saliid leh ay u fiican tahay alaabtaas. Waxaa jira asxaabay gabdho wejigooda nabar intuu kasoo baxay, nabraha markay laabtaan laabtaan kadibna uu tushtush yeeshay ama dulduleelo uu yeeshay. Sidoo kale alaabtan idinla wadaagaya way u fiican tahay dadka saliidda leh, zaaid ugu fiican tahay, way caawineysaa. Asxaabtan waxa waaye baashan idin aa ujeedaan waaye, Dr. Rashel ku qoran tahay. Asxaabay, waxay ka kooban tahay saddex qaybood ay ka kooban tahay: waa creamka, face washkiisa iyo weliba serumka oo wejiga lagu shushubayo, markaasna aad ku massage gareynaysid. Asxaabay, haddii aan ka bilaabo, aan soo qabto, waxaan soo qabanaya oo aan ka bilaabayna face washkan ka bilaabayna. Face washka isla Dr. Rashelka waa saddex qaybood ay ka koobantay, sidaan hore idinkugu sheego. Waana liin. Liintana waa og tahay, way aaday u fiican tahay, jeermiska iyo wax kasta dileysaa. Asxaabay, kan waa face washkii Dr. Rashel face washkiisa waaye. So marka aan fiirin, meeshan biyo kuma haysto oo ma dhihi karo waa isticmaalaya markaasaan idin tusaaya, laakiin alaabtan hal hal idinkugu soo saaraya, waa idin tusaaya si markaas waxaa la idinkana aad u isticmaashaan. Kan waa Dr. Rashel face washkiisi oo liinta ahay. Face washkaa soo qabsanaysa asxaabay, wejigaa ku nadiifinaysaa. Wejiga markaa si fiican ugu nadiifsid oo wejigaaga nadiif aad kasoo dhigtid. Marka asxaabay, markaa wejiga si fiican u nadiifsiin, aad soo qabsanaysaa creamkan. Waa isla asagii le, Dr. Rashelkiisii waaye, waa isku mid, saddex iswato waaye, sidaa hore idinkugu sheegayba. Markaa soo qabsatay wejigina, adigoo nadiif ah aad marinaysaa creamka, si fiican ugu massage gareynaysaa wejiga dhan, si fiican ugu massage gareynaysaa. Dadka dulduleelka leh aana aada ugu fiican yahay, sida hore idinkugu sheegayba. Waa massage gareynaysaa, waa ku massage gareynaysaa bas, marka cabaara ku joogaysaa. Marka asxaabay, si fiican markaa ugu massage gareyskana waa sidaas u isticmaalaysaa. Marka asxaabay, kan iga raali noqdo, marka hore idiin furin. Saan u yaalaa, waa kana isagana gudihiisa saan waayo. Aaday u qurux badan tahay, dhaladaaba keleebo. So marka waa kaasaa, saanay u taala. Kareemkana waa kana, haddii aan idiin furo oo aan idin tuso gudihiisa, saan u yaalaa gudihiisa, ujeeda korkaas uu ku daboolan yahay. Soo marka asxaabay, si fiican ugu massage gareynaysin wejiga oo nadiifaas ugu massage gareynaysaa. Dadka weliba saliidda leh aada u anfacaya. Dhammaantiin waan rajeynaya inaad, maxaa la dhahaa, wada fahmaysaan oo weliba, maxaa la dhahaa, isticmaali doontaan. Gabdhaha saliid la, gabdho badan waxaa arkay ku kacabanaya wejigooda saliiduu lahaa, haaraha iyo waxaas dhan way kaa qaadaysaa asxaabay. Saliidana wejiyada dadka saliid leh asxaabay, saa ognahayba, nabro ma ka dhamaadaan wejiga saliidda leh. In yar oo Ilaahay wejigooda u fiicneey mahane, badanaa nabray leeyihiin. Haddana taas waxaa usii dheer tushay leeyihiin oo nabro nabro, godgod. Godgodkan wuu kaa dhamaystira, tan waa lagu hubaa, way kaa dhamaystiraysaa godadka oo wejiga oo dhan uu yeeshay. Asxaabay, kanna waa eye serumkiisii, waa kana, ujeedaa umaleyna. So eye serumkana sidoo kale waa soo qabanaysaan. Marka asagana saana usoo qabanaysaa, wejiga ma taabsiinaysa, dhibic iyo dhibic iyo dhibic kusinaya dhibic halkan, kadibna waa ku massage gareynaysaa, tartiiba ugu massage gareynaysaa, si fiican ugu massage gareynaysaa ilaa wejiga uu qaato. Si fiican saana ugu massage gareynaysaa, meelahaas dhan kulliya ku massage gareynaysaa. Waan rajeynaa dhammaan asxaabay inaad markaas ka bogateen oo aad fahanteen. Waan rajeynaa inaad isticmaali doontaan.
Ani wax walba oo markaas ahay dukaankayga yaalo waa idinla soo share gareynaya, waa idin tusaaya, ma fahanteen? Marka asxaabay, soo dhawaada idin leeyahay. Gabdhaha wejigooda saliidda leh siibo, maxaa laa, kuwa nafraha ay daashadeen, kuwa wejiga ka cabanaya inay tushtush ka yeesheen, waan rajeynayaa in ay markaas kareemka uu wada anfici doono, ay ogaan doonaan kareemkan inuu fiican yahay. Face washkiisa ay isticmaalaan, eye serumkiisa ay isticmaalaan. Dhammaan dadka markay sas u massage gareeyaan ay isticmaalaan, si fiican u isticmaalaan. Ma aha waxa maanta intaa isticmaashada berin iska dhaafays, wax makuu tarayso. Laakiin haddaad daa'imatid oo aad daawadan, maxaa la dhahaa, daawo ahaan aa u isticmaasho, because daaway kuu tahay, wejigaaga quruxa u rabtaa, bilica u rabtaa, wejiga basboor waysaa ognahay. Marka insha Allah waan rajeynaya dhammaantiinba inaad isticmaashay. Asxaaba, iska raali noqda haddii buuqbuuq aad dareentiin, meesha suuq waaye, waa dareemi kartiin, mafahanteen? Soo dhawaada idin leeyahay. Amaal iyo weliba Xasaaf dib ay idinkugu soo laabteen. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad insha Allah. Haddii markaas aan ugu cusub tahayna, mar kale waxaan ku leenahay soo dhawo, subscribe noo saar channelka si mar walba aad noogu xirnaatid. Soo dhawaada idin leeyahay. Waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.